Dhiiranaanta ay ka imaanayso oo ah Soomaaliya inay dayacan tahay iyo iska dhaadhiciyey Abiy Axmed inuu dadkiisa halkaas bad uga heli karo. Dabcan nugeylkana wuxuu ka arkay maamulka Muuse Biixi oo asaga naftiisa ah maamul naflacaari ah, oo saa ogtihiin dagaalkii Gooja Cadde looga adkaaday oo isagii ciidankii Khaatumo markay dagaalameen doorashadii qaba waayey, dalkii dhaqaalihiisii tacbaan ka dhigay oo lagu kala tegey, oo maamuladii isaga ka horreeyay loo shalaysan yahay. Haddeertaan reer Somaliland hadda waxay isweydiinayaan Siilaanyo iyo waxay iswarsanayaan ninka la yidhaahdo iyo Cigaal. Nin hawtahamag ah oo faraha ka baxay waayo oo naflacaari oo Abiy u galay iyo Abiy oo saan sheegnay dalkiisa dhibaat. Laba ninoo marka naflacaari ah oo duruuf gudaha ka carar ah heshiisay galeen waaye. Saas daraaddeed international lawga markii la fiiriyana wax sharciga ma laha, oo sharciga adduunka dowlad la aqoonsan yahay keliya geli karto. Adduunkana Soomaaliya dowladda federaalka u aqoonsan yahay inay tahay gobonimada Soomaaliya cidda haysata. Saas daraaddeed sharci ahaanne, Cabdullaahi, sax maaha, politic waaqicna mid fuli kara ma aha, oo dadka Soomaali dad dhulkooda saalkaas lagu qaadan karo, ama Somaliland ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama Baydhabo ha joogaan ama Puntland ha joogaan, ma aha.
Waay, waxaad ogtahay in madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ay wada hadallo ku yeesheen Jabuuti oo arrinta midnimada laga hadlayay. Maalmo kadibna Madaxweyne Muuse Biixi uu tegey Addis Ababa. Maxaa ku khasbi kara iyadoo oo dadka Soomaaliyeed sawir noocaasa iyo rajo noocaasa ay u muuqata in Muuse Biixi uu Addis Ababa aado, Etoobiya iyadoo heli karta dariiq ka habboon kan Somaliland oo ay dowladdii federaalka waxa ay rabto iyadoo sifa sharciga loo marayo ay u mari karto, maxay ku dooratay inay qardajeexa marto?
Muuse Biixi horta waxaan u malaynayaa ani in lagu degdegaan u haystaa la kulankiisa. Dadka aaminsanaya in lagu degdegay oon laga fiirsanin in lala kulmo.
In lala kulmo maynaa leedahay.
In lala kulmo ahayn, because Muuse Biixi nin fashilin oo ahaa, fashil dhex jiifa. Saan sheegnay, doorashadii xilligeediina wuu dhaafay, dad uu xasuuqay oo deegaan Sool dadkii uu ku laayay waa lala socdaa. Nin dad xasuuqay, ciidan ahaan laga adkaado uu ahaa. Muuse Biixi qof kasta oo dhaqan iyo waxgarada oo reer Somaliland talada u jeesa waa diiday. Dhaqaalihii dadka wuu burburiyey deegaankaas. Marka nin oo meel haysta ma ahayn. Marka in dowladda Soomaaliya ay la kulanto madaxdeeda ee legitimacy ani sax lama ahayn. Ciddii ku talisana waa qaldaneed. Muuse fursaddaas ka faa'iidaystay. Wuxuu rabay keliya uun inuu helo leverage wax la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya kulankaas oo ka helo yuu rabay keliya, wuuna ka faa'iidaystay. Abiy Axmed maxaa ku kalifaya Ethiopia inay dowladda Soomaaliya dhex maraan? Abiy Axmed Ethiopia waxay og yihiin wax la yidhaahdo sovereignty port ama sovereignty access. Waxay rabaan ayaga waxaa waaye sovereignty access wax la yidhahdo, waa gobonnimo meelay kuleeyihiin ay rabaan.
Marka waa kire iyo waxaan wax jira maa leedahay?
Ma kira hadday tahay waa iska normal, taas kira dhib ma leh. Hadda haddii haddaba Berbera waa kiraysan tahay, ha, oo Boosaaso waa kiraysan tahay, oo hadda tan Xamar Turkiya joogta. Itoobiyaanka Jabuuti kuleeyihiin access ganacsi kuleeyihiin. Afrika 16 dalaan badan lahayn, kulligoodna waxay ku nool yihiin dowlado deriskooda iyo ganacsi kala dhexeeyo. Ethiopia waxay raadinayso dadka in la qalda maaha, waa sovereignty access ama sovereignty sea wax la yidhahdo, meelay ayada gobonnimo ku leedahay rabtaa oo ayada ay leedahay territory ayada ay leedahay rabtaa Ethiopia.
Hesho oo madax bannaan ku hesho
Waxay ku bedelinaysana waxay leeyihiin Somaliland aan aqoonsanay, laakiin ma aqoonsan karto Somaliland international looga aqoonsan kara. Oo sida hadda aan sheegnay, Eritrea soo dagaalantay oo dagaal soo gashaa waxay ku qasbanaatay inay dowladda Ethiopia kala heshiiso in referendum la qaado. Marka adduunka cid iskaa aqoonsanayso oo Ethiopia hadda ay ku tiraahdo anaa ku aqoonsanaya meel ku geynayo ma jirto. Waan hadda waa la socotaa meel kasta oo diblomaasiyadeed Ethiopia waa looga adkaaday oo meel hadda wax geysa maba haysaba. Marka Ethiopia waxay raadinaysay dowlad Soomaaliya ka helaynin oo qof Soomaaliya oo sii karana uusan jirin oo dhulkan ku nool, waa sovereignty wax la yidhaahdo access oo badeed, waxay ayada ay talis ayada siyaado ama gobonnimo ayada ay leedahay waayo waxay raadinayso.